Soo dhawaada warbixintan. Waxaan ku eegi doonaa cilmibaaris lagu sameeyey haweeney aan lahayn dareen cabsiyeed. Maxayse tahay sababta? SM waxa ay dhalatay sanadii 1965-tii. Suuxdin ayay ku bilaabatay iyadoo aada u yar. Markii hore waxaa loo maleynayay in ay buro maskaxda ay kaga taal, taas oo keentay qalal, balse khubarada caafimaadka ayaa ogaaday in suuxdintu ay ka timid labada qayb ee maskaxda oo aada u sii xumaanayay. Arrinta ugu weyn ee SM soo wajahday ayaa ahayd inaysan lahayn dareen cabsideed. Cilmibaarayaasha ayaa u keenay masas nool, bahlo kale iyo sidoo kale filamo cabsi leh. Markii la weydiiyey in ay cabsi sawir ahaan ay u muujiso, waxay samaysay sawir gacmeed ilmo garguuranaya. Cilmibaaristu waxaa la daabacay sanadkii 2010-kii. Haweeneydan SM la yiraahdo waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano Urbach. Waa xanuun naadir ah oo keena waxyaabahan oo kale, sida dhaawac gaara unugyada dhismaha maskaxda qaabeeya. Baaris lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in garaadkeedu uu yahay mid caadi ah, mana jiraan wax gaar ah. Cilladda ugu weyn ee laga helay waxay ahayd tan la xiriirta fahamka macluumaadka shucuurta ama dareenka. SM waxay muujisay in aysan wax dhibaato ah ku qabin qiimeynta shucuurtan sawir laga qaaday wejiyada dad kala duwan, marka laga reebo kuwa cabsida muujinaya. Waxay u muuqatay inaysan awoodin in ay fahanto falcelinta cabsida marka ay eegayso dadka kale. Sidoo kale ma fahmi karin wejiyada dadka ay cabsida ka muuqato, balse waxay awood u lahayd xaaladaha dadka cabsigeliya. Sidoo kale wax dhibaato ah kuma aysan qabin sawirka wejiga qof dareen kala muujinaya. Cilmibaaristan la sameeyey ayaa SM waxaa lagu tusiyey masas iyo caarada nool si ay u dareento cabsi, balse ma muujin inta ay socotay baaris wax astaan ah oo la xiriirta cabsida. Ma jirin dad iyaguna qaba cabsi joogto ah. Waxaa jira dad iyaguna qaba cabsi joogto ah. Maxaa lagu sababeyn karaa? Doctor Cabdirashiid Maxamed Takar oo bartay cilmi nafsiga ayaa dhowrkan sababood waxa uu ku sharaxay sida ay ku imaan karto cabsida. Cabsi-la-aantu waxay ku imaan kartaa dhaxal. Waxa kale oo ay ku imaan kartaa, ayuu sheegay, waxyaabo badan oo qofka noloshiisa soo mara, sida nolol dhib badan oo caruurnimadiisa soo martay, ayuu yiri Doctor Takar. Mar uu ka hadlayay Doctor Cabdirashiid qaabka loo daweeyo, ayuu sheegay in ay tahay si lamid ah sida loo daweeyo cudurada maanka ku dhaca. Marka koowaad waxaa lagu fiirinayaa in wixii qofkan dhibka u keenay in uu joojiyo, in lala hadlo oo lala sheekaysto, iyo sidoo kale in qaabka saddexaad ee ugu dambeeya oo ah in daawooyin la siiyo, ayuu intaasi sii raaciyay Doctor Cabdirashiid. Doctor Cabdirashiid waxa uu sheegay inay jiraan xanuuno qofka uu ka qaadayo waxa horey usoo maray oo uu mar weliba soo gocdo, waxayna taasi keentaa in qofka cabsi joogtaahi ay ku noqoto, taas oo keenaysa in uu la gariiro. Waxauu intaa ku daray in xanuunadaasi ay dadka Soomaaliyeed aada ugu badan yihiin, maadaama ay in muddo ay kusoo jireen dagaallo iyo dhibaatooyin argagax leh oo ay mar weliba soo xusuusan karaan dhibaatooyinkaas. Haddaba xanuunada la xiriira cabsida, SMS haweenadan la yiraahdo waxay sheegtay in ay neceb tahay masaska iyo sidoo kale caarada, waxayna sheegtay in ay isku daydo in ay ka fogaato. Qof shaqaalaha ayaa ka codsaday haddii ay qaban karto mas weyn, wayna ka ogolaatay. Calaamadaha kale ee lagu arkay SM waxaa ka mid ahaa inay si weyn ay u dooneysay taabashada masaska waaweyn ee khatarta. SMS waxay sidoo kale la geeyey Waverley oo ah isbitaal hore oo ku yaala dalka Mareykanka. Goobtaas waa meel aada loogu cabsado. Markii ay u yimaadeen SMS koox baaritaanka sameynaysay, waxaa lagu lamaaneeyey koox ka kooban shan haweena, dhammaan ajanibi ay ahaayeen. Bilowgii SMS waxa ay si hareer ah ay ugu hogaamisay kooxda oo dhan isbitaalka cidlada ah, iyada oo aan muujin wax calaamad ah oo cabsi ah iyo in uu soo galo dariiq mugdi ah. Markii xubnihii kale ee kooxdu ay dib u dhaceen, ayay si isdabajoog ah ugu qaylisay sidan: "War isoo raaca." Sidaa daraaddeed, iyadoo loo marayo habka xusuusta shucuureed ee ku tiirsanaanta maskaxda, kicinta qaar ayaa muhiim u ahayn dadka qaarkiis, taas oo haddana muhiimad gaar ah u leh kuwa kale. Kiiska bukaankan SM ayaa muujiyey muhiimadda qeybta maskaxda ee lagu aqoonsanayo dareenka cabsida. Si kastaba ahaatee, shaqada ka socota kiiskan caafimaad ee sanadlaha socday ayaa muujisay waxtarka ay qeybta dareenka maskaxdu ay ka ciyaari karayso dhinacyo kale oo aada u adag, sida dareenka ama garashada bulshada. Fahamka sida maskaxdu ugu shaqeyso cabsida iyada oo loo mariyo kiisaska sida SM-yada waxay u horseedi karaysaa daaweynta Hortagga in cabsi ay hareyso guud ahaan nolosheenna. Doctor Cabdirashiid Taakar ayaa BBC da u sheegay inay jiraan kiisas yar oo dunida ka jira oo ah dad aan cabsi dareemin. Waxa uu sheegay in inta badan sababta ugu weyn ay tahay qaybta maskaxa ka mid ah oo laga maamulo cabsida ama dareenka qofka oo ay wax ka qaldan yihiin. Waxbaa ugu dhacay ama sidaasi ayuu ku dhashay, taasina waxa ay mararka qaarkood gelin kartaa qofka khatar, ayuu intaasi ku daray. Si walba ha noqotee, isku soo wada duubo, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan warbixintii aynu kaga hadlaynay cilmibaaris lagu sameeyey haweeney aan lahayn dareen cabsideed iyo sababta ka dambeysa. Inta aynu warbixintan mid lamida u kulmi doono, nabadgelyo.